Waan ku kala duwanaan karnaa muuqaalka, waan ku kala duwanaan karnaa heerka aqoonta. Qaar inaga mid ah ayaa Ilaah siiyey maal, qaarna waa sabool. Qaar ayaa quusta, qaarna ma rajo dhigaan. Laakiin waxaa hubaal ah in dadkii wanaagsanaa aynan weli dunida ka dhammaanin. Fadlan aan u istaagno iscaawinta oo aan garab istaagno kuwa u baahan garab istaagga.
Barnaamijka Maskiinkaal waxaa taabagelisay Saytuun Restaurant.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa mar kale Maskiinkaal iyo Maxamed Ashraf. Barnaamijkan waxaad ka daawanaysaan Astaan TV. Waxaa taabageliyey Zaytuun Group, Creams iyo weliba Las Cafe. Waa barnaamij aan ku caawino dadka masaakiinta ah. Maanta waxaan doonayaa inaan u tago Cabdinaasir. Cabdinaasir 3 sano ka hor asaga oo madaxa ka xanuunsan ayaan meeshaan ka kaxaynay. Waxaan geynay meel dadka lagu dabiibo. Dawooyin uu qaatay, quraan akhris iyo 2 sano ku jiray. 2 sano kadib ayaa halkan la keenay. Meeshan hadda hal sano ayuu joogaa, waa gurigiisa. Xaaladiisana aad ay u wanaagsan tahay. Waa nin degan, aanan dhib badnayn, aad looga ammaan helo. Halka markii hore uu ahaa nin aad u madax xanuun badan oo dhib badan, mararka qaarna isticmaalayay dawooyin iyo balwado qaar. Laakiin hadda masaajidkiisa kama baxo, xitaa masaajidka ayuu u khidmeeyaa, nadaafadda masaajidka iyo salaada iyo quraan akhriskiisa 100%. Cabdinaasir alxamdulilah, marka u fiirisid si markii aan kaxaynayn siduu ahaa, wax uu ogaa ma lahan, caqligoodan lahayn, dad iyo walaal iyo waalidoonsan kala aqoonin, wuxuu rabo cunaayay. Laakiin hadda alxamdulilah waa nin masaajidkiisa, salaadihiisa iyo xitaa nadaafadda masaajidka qayb ka qaata. Dabcan waxyaaba badan oo tabanaya ninkan. Markiisi hore wuxuu ahaa timo jare. Asagoo timo jare ah ayuu dhibkan ku dhacay. Arrimo badan oo isugu tegay oo iska famil iyo dhalinyaronimo ah awgeed ayuu madaxa oga xanuunsaday. Hadda wuxuu tabanayaa ama uu rabaa in mar kale oo timajarihiisii iyo hawshii ku laabto, laakiin inuu timajare mar kale yeesho waxaa ka xigtaa in qol loo kireeyo, in timajarihii qalabkii ku kici lahaa iyo wixii laisugu aadaadiyo. Insha Allah Cabdinaasir aan u tegaynaa, xaaladiisana inta dhiman asaga inooga warami doono insha Allah.
Ilaah subxaanahu wa tacaala qofna uma uusan uumin dhibka, ee waa imtixaan iyo tijaabo lagu kala saarayo addoommaha, lana doonayo in lagu kala sarraysiiyo, laguna siiyo abaalmarino. Marxaladaha adag waxa ay tijaabo u yihiin dulqaadka, waxayna ka dhigayaan qofka qof awood leh oo aan si sahal ah isku dhiibaynin dhib walbo ha wajahee.
Cabdinaasir, noo iska waran?
Hadda waa fiicanahay saaxiibo.
Haye.
Alxamdulilah.
Haye.
Intaan xaafad guriga iska joogaa, masaajidka kama bixi. Masaajidka maaragta oo Tokyo aan galaa. Maqrib waa kusoo dugtaa, casir waa ku dugtaa, duhur waa ku dugtaa. Waa soo baxaa, guriga imaada, habeenkii cisho guriga ku dugtaa. Qur'aan maalintii aa akhriyaa. Alxamdulilah, habeenkii waa jiiftaa, nabadeyda qaba hadda.
Alxamdulilah. Horta aniga goorma isku keen dambeysay?
Waxaan iska dambeysay 7 bilood ka hor.
Ha, may 7 bilood, sanad wax dhiman waaye. Maraa dhaxa imaaday, maxaa dhaca? Maraan guriga imaaday. Cabdinaasir, ma xasuustaa maalintii kow oo inta waa beri kaa wadno aan israacaynay oo aan aadaynay meeshii oo ii sheeg oo quraan saarka iyo daawada meesha ka qaadanaysa, ma xasuustaa? Waagaas Haa, waagaas sidii aa ahayd iyo hadda ka waran?
Ii sheeg aad Suudi. Waagaas madaxa igu wareeray xoogo, wareer.
Madaxa ku wareeraya?
Ah.
Hadda suu yahay madaxaaga?
Dhig la'aana i haysay.
Hadda madaxaaga suu yahay?
Hadda okay, madaxii waa fiican yahay.
Hadda daaweyn ma qaadataa?
Ah.
Okay.
Habeenkii kaniini cabaa.
Kaniiniyaal, haa. No, meesha ayada ahayd ma u laabanaya mise hadda gurigaa iska joogaya?
Tima jaraha.
May, tima jaraha maan, meeshii oo daawada aad ka qaadan jirtay.
May.
Ma rabtid?
May.
Gurigaa iska joogay.
Walaasheeda waxay tiri saaxiibkaa timajara waa loo furaa, saaxiibkaa waxay weydii hadda waxa uu kugu awoodo.
Niyow, waa wax fiican waaye koo dheh. Timo jaro markii la furaayo maxaa loo baahan yahay horta?
Lacag, muraayad.
Muraayad.
Ii sheeg adi, makiino.
Makiinad.
Koronto.
Koronto.
Kursi.
Kursi. Maqas iyo Iyo waxaas.
Shanlo. Waxaa loo baahan yahay.
Cabdinaasir, horta timo jaristi ma ilowda mise weli waa jari kartaa?
Hadda xoogoo maaragta haddii lii camiro meel, haddii la furo maaragta, qof adoo imaado waa u jari karaa, waa okay,
Waa u qurxin kartaa. Waxaa ii sheegtaa, masaajidka markaad tagtid maxaa ka sameysaa?
Subaxdii gaxbaa nala siiyaa. Gaxbaa
Ma nadiifisaa masaajidka, nadaafadiisa iyo wixiisa maxaa?
Waa xaaqaa. Meesha waa nadiifiyaa.
Maasha Allah, shaqo fiican waaya. May inta aa meelaha iska joogjoogi lahayd yah inaad masaajidka nadiifisid, gurigaaga aa imaatid, qur-aanka akhrisatid, guriga masaajidka, guriga masaajidka.
Walaashii saasay tiri.
Wax ka fiican ma lahan.
Walaashii waxay tiri guri iyo masaajidka haba dhaafin. Iyo banaanka marmar banaanka fadhiistaa.
May Banaanka waa iska fadhiisanaysaa. Haa, waxaa iiga sheekaysaa, aawa dhalinyaradii oo markii hore oo madax ku xanuunayay oo wax isla isticmaalayseen, aawa dhalinyaradii?
Dhalinyarada way kala tageen, way baxeen, dibaday kala aadeen.
Wixii inaad ku laabatay amaa rabtaa, Cabdinaasir?
Balwada?
Haa.
May, ayaanta balwad dhan ma isticmaalin.
Iska daa, wax xun waa.
Mar hore ay ugu dambeysay.
Wax xun waa balwadda. Balwadda waa midda fiiri oo adiga madaxa ku wareerisay, waa midda reerkaagii kugu dirtay iyo wiilkaaba dhacday, waa midda maxaa ku idhahdaa 2 sano miyaa mise aa u joogtay meesha daawada Doctor Xabiib, 2 sano aa joogtay. Marka waqtigaas oo dhan waxa kaa hadlayay balwadda waa iska dhaaf, wax fiican maahan. Marka waxaa sameyneynaa, ani 3 sano lasoo dhaafa ani adiga isla soconaa. Sanad walba kuu imaanaya. Hadda sidii hore aad uga fiican tahay. Kulley haddaa rabtid inaad shaqaysatid oo shaqadaada waxa keliya aa u baahan tahay ay yihiin muraayad iyo Dhalo iyo waxaas ay yihiin.
Dhalo.
Waxaa sameynaa dadaa u bandhigaa. Qarashkaas oo dhan marka laisku dardaro maba badnaba. Adi ma ka shaqayn kartaa? Timo jarihii ma ka shaqayn kartaa? Wax ma jire, dadaa u jirtid ma hele, ma sii wadi kartaa?
Haa, haddii la camiro.
Ha, qolalkan oo xaafadahan ku yaala kiradooda markii la kireynayo ma badan tahay mise?
Ana weydiiyaha mala amiinko la dhahay hadda qolkiis qoloo ka buuxiya ko oo guryaha laamiga markii la tago guriga saan soo jeedo.
Qolkuu ka baxaya miya? Meeqa lagu kireysan karaa marka?
Haa, qolkuu ka baxaya.
Iisoo ogow.
Anaa soo ogaha.
Iisoo ogow qolkaas inta lagu kireynayo, iisoo ogow qolkaas kiradiisa. Markaa ogaano waxaan sameyneynaa markaasaa la camiraa. Muraayadaa la dhigaa, kursiyaa la dhigaa, makiinadii wixii dhan ya. Markaas inaa lacagii raadinaa isku daynaa. Marka ugu horeyso waa lagu bilaabaa oo maxaan ku idhahdaa, marka ugu horeyso inaa anaga bilaabna isku daynaa, laakiin marka dambe adaa kirada iska bixinaysid, adaa koronto iska bixinaysid, qof isku filanaa noqoneen. Soo ma noqon kartid?
Haa.
Ya.
Haa.
Bes saasaa yeelaynaa. Waxaa kaloo la ii sheegay in joodari la-aan aad tahay. Qaab meesha seexatay sidee waa?
Hadda joodariga waa oo iga halaabay. Joodari kale intaa ii keentay.
Sariir ma haysataa?
Haa, tii shalay ii keentay.
Ha, sariirtaas iyo joodarigaas adaa kuugu talagalay. Ya, sariirtaas iyo joodarigaas adaa kuugu talagalay. Insha Allah ciidda ama ilaa Ramadaanka kadibna maraa isku soo laabanaynaa. Waxaan isku dayaynaa sidii timajarahaas iyo howshiis loo geli lahaa, laakiin ballanqaad oo ani hadda aan ku ballanqaadayo ma ahan oo hadda ilaa waa sameynayna dhehen. Ha, fursadda haddii aan helno, qofna caawinayo haddaan helno, timajaraha aan sameynaynaa. Kadib insha Allah adigana waa sii soconaysaa. Timajaraha wuxuu kaa caawinaa inaa maxaan ku idhahdaa, noloshaadii hore aad dib ugu laabatid, in waxyaabihii qaldanaa oo kale aa ku laabatid ee kaa ilaalinay, nin shaqaysanaya noqonay. Xitaa markaas waa guursan kartaa. Yah, ma ku fikirta horta inaad guursatid wax?
Maya.
Ha, dee hadda waxaa waaye xaaladda iska adagbo. Ya, marka saasaan sameyneynaa. Wax kale oo aad rabtid maa jiro? Ha, wax kale?
Maya.
Bes Cabdinaasir.
Hadda waxaa ii tuuray $1.
$1 waa ku tuuraa. Maxaa ku falay laakiin, Cabdinaasir?
Baraf iyo markii habeenkii maaragta baraf iyo waxaas iskaga dirsaa.
Bes waa lagu tuuraa.
Barafkaaga iyo soonkaaga iyo afurkaaga iyo wax walba oo suxuurta iyo wax ku saabsanaa dhan waa ku wadnaa, waa lagu siinaa.
Ay.
Okay.
Ay.
Dhib badan ma laha. Hadda midaa kuu sheegaa, $1 ma haayo, laakiin lacagtan $1 way ka badan tahay. Barkinta laabkeeda gasho. Waxaa sameynaya tartiib kun kun shilin, laba laba kun ogala soo bax, baraf ku gado, waxyaaba yararka u baahan tahay aa ku gadanaya, ma fahantay? Bariis, bur, timir, caano, waxaas oo dhan alaab badanaa ku wadnaa, adaa lagugu wareejinaa, abaayaa lagu wareejinaa, afurkiinii iyo waxaas ay idiin noqonaya, ma fahantay? Bis nabad, alaabtii la soo qaad. Cabdinaasir saaxiib, alxamdulilah.
Saaxiib, hadda alxamdulilah, qolkaan iskaga jiraa habeenkii maaragta ilaa iyo 4 sac. Ilaa iyo 4 sac, 4 sac markii la gaaro ee hurdaygii soo dhexdaa, kadib kaniiniya cabaa 2 sac oo kalinta kama bixi guri.
May, arrin fiican waay, Cabdinaasirow. Hadda joodari fiican iyo sariir fiican iyo qol fiicanaa ku jirtaa.
Alxamdulilah.
Barkintiisa wax dhan way cusub yihiin, soo ma aragtid? Ya intaan insha Allah waxaan rajeynaa in aad ku raaxaysan doontid. Waxaa ogaataa qolkan ciriiriga ah oo dhinac maqaasiinka ah, dhinac ay alaab ka taalo, joodariga dhulka yaalla oo go'go'an, qofka seexanaya iyo qofka dabaqa seexanaya, dabaq weyn qofka seexanaya, Ilaahay agtiisa maxay ka yihiin?
Waxba kama.
Way ka siman yihiin, soo maahan? Way ka siman yihiin. Adi qur-aankaagaa akhrisataa, masaajidkaagaa tagtaa, salaadadaa tukataa, masaajidkaa u adeegtaa, nadaafadda masaajidka, biyaha masaajidka, dadka masaajidka imaanaya caawi, u adeeg. Intaas haddaa ajar badan aa shaqaysatid, aakhirana dabaq ugu dheer adaa degaa, Cabdinaasir.
Insha Allah.
Hadda wax ma kaa hadlaysno, 20 jiraa tahay. Insha Allah waxyaabaha yaryarka oo dhimanna way buuxsami doonaan. Wax dhammaystiran malahan. Kumanaan qof aana daawanayso. Ayaga dhan qof walbo waxaa ka hadlaysan, qof walba wuxuu tabanayaa. Qof wuxuu leeyahay ani duqaa ahay, Cabdinaasir wuu da'yaryahay. Qof wuxuu leeyahay ani waa xanuunsanahay, Cabdiqaadir ma xanuunsana, Cabdinaasir ma xanuunsana, waa caafimaad qabaa. Qaara waxay ku leeyihiin guri aa seexda ma haysto, laakiin Cabdinaasir qolkan yaroo haystaa, doqosh baa u ahaadee, qol yaroo oo seexdo haystaa. Wax walbo adi aa la'dahay qofaa haysto, waxa adi haysatidna qofaa la'san, ma fahantay? Marka alxamdulilah, Ilaahaaga kuma moogana, qolkaagaana kugu kaaga warhayaa. Iska salaad, iska soon, ummadaada caawi, dadkaa ka ammaan helaan, wax wanaagsan sameey, adduunyada ayaa dhamaanayso.
Insha Allah.
Yah.
Insha Allah.
Anigana makaa tegayay, insha Allah waa iska warhaynaynaa, waa kugu soo laabanaa. Waxyaabaha dhidhiman haddii aan awoodno waa dhammaystireynaa, haddaan awoodi weynana dad kalaa dhammaystiraa. Qof walba intuu awoodo sameynaa, qof kalaa meesha kasii qabanaya. Saasaa lagu wadaa. Nin khayr ku rajeynaa insha Allah. Taraawiix ma tukataa horta?
May.
Ilaa guriga dhaqsi imaataa miya? Masaajidka maku dhowo? Marmar soo tuka taraawiix, maxaa dhacay? Iska soo cibaadayso, dhaqso. Xataa haddaadan dhammaysan karin taraawiixda, ilaa xoogaa yar xataa wax tuko.
Hay.
Nin hay, saas isku ognaa. Khayr ku rajeynaa.
Caafimaadka jirka iyo midka maskaxdaba waxaa hubaal u ah in dawada koowaad ee uu yahay Qur-aanka, waana waxa ugu weyn ee caawinaya Cabdinaasir. Qof walba oo aan ag marayno waxa uu leeyahay boogo, waxa uu leeyahay baahiyo, waxa uu leeyahay hami. Fadlan aan u istaagno, aan ag fadhiisanno, la sheekaysano dadka nagu hareeraysan ee aan ag marno maalin walba.
Uma baahnid inaad ka fakartid goob nasashada ku wacan. Las Cafe waxaa ka helaysaa mamacaanka, keegaga xafladaha iyo noocyada kofeyga. Sidoo kale Cremis Restaurant oo looga bartay cuntooyinka caalamiga ah sida cunto carbeedka, waxaa kuugu diyaara qolalka faamaliyada iyo lamaanaha, hool ku habboon shirarka iyo xafladaha. Sidoo kale Zaytuun Palace Hotel waxaa lagugu diyaariyey deegaan nasasho, restaurant cunto macaan iyo jiim qalabaysan.
Zaytuun Restaurant waxay xarumaheeda ku kala yaalaan Trebiano, Isgoyska Holwadaag, Masjid Abu Hureyre Bakaro iyo Daarusalaam. Haddaba dalbaadkaaga kusoo gudbi nambarka gaaban ee 114. Adeegyadan waxaa idiin diyaarisay shirkadda Zaytuun Group.
Waan ku kala duwanaan karnaa muuqaalka, waan ku kala duwanaan karnaa heerka aqoonta. Qaar inaga mid ah ayaa Ilaah siiyey maal, qaarna waa sabool. Qaar ayaa quusta, qaarna ma rajo dhigaan. Laakiin waxaa hubaal ah in dadkii wanaagsanaa aynan weli dunida ka dhammaanin. Fadlan aan u istaagno iscaawinta oo aan garab istaagno kuwa u baahan garab istaagga.